Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yidhahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga aabihiis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga maya, adi see uga ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaahaya maxaan u ogaa waa.
Maa laga dhigay?
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya?
Labada nin baa dagaashay.
Isku dagaalaad maqashay? Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya, saas darteed.
Marka buracbadeed?
Aa, oo lala goostay.
Ha, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay, isbitaalka oo weyn Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu hela diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya?
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin ani waxaan dhihi karaa dee wax ani ii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisay.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yor Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiyey.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiisay. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma uu nin dilay oo Mahdi Xamar oo Garyaqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen in ay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadkii ha qabtir hadalka xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkana maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo adiga. Dee baabuur bay wateen. Dagaal hormaa ka dhexeeyey wax oo meesha miya ani ma fahmi karo, laakiin inay u dilaan ku oga.
Maya, adi see uga ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaahaya maxaan u ogaa waa.
Haye, marka dilka dawdhac kadib see loo ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaad naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta nimada laga dhigay.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya?
Labada nin baa dagaashay.
Isku dagaalaad maqashay? Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka burcbadeed.
Aa, oo lala gooste.
Ha, marka Mahad Xamarow garyaqaan Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya?
Oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo iyada hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga abiis buu dilay.
Garyaqaan wiilkaaga aabihiisuu dilay.
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir wey?
11 jir weya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabiisa.
Wiil.